Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan dhexda kaga soo jirray tafsiirka Qur-aanka Kariimka, wuxuuna ka bilaabanayaa Suuratu Lixqaaf, aayadda 29aad, wuxuuna ku egyahay insha Allah suuradda aakhirkeeda. Waid sarafnaa, wadkur, dadka u sheeg, id waqti sarafnaa aan u soo leexinay, ilayka adiga xaggaaga Nebi Muxamedow, nafaran koox oo min aljinni jinka ka tirsan, yastamicuuna iyagoo dhagaysanaya alqur'aana qur'aanka. Falamaa goortii xadaruu ay yimaadeen hu qur'aanka meeshii lagu akhrinayay ama hu nebiga sala allahu calayhi wasalama, qaaluu waxay yidhaahdeen jinkii qaarkood baa qaarka kale ku yidhi: ansituu, u dhag raariciya qur-aanka. Falamaa goortii qudiya la dhammeeyey qur-aanka akhrintiisii, wallow jinkii waxay aadeen oo u jeesteen ilaa qowmihim tolkooda xaggi, mundiriina ayagoo u digaya oo xumaha uga digaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen qolyihii qur-aanka soo dhegaystay: yaa qowmanaa, ree tolkeenow, innaa annagu samicnaa waxaan maqallay kitaaban kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusaa, Muuse ka gadaal, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa wixii beyna yadayhi qur-aanka hortiisa ahaaday, kitaabkaasoo yahdii dadka ku hanuuninaya ilalxaqi xaqa iyo wa ilaa tariiqin waddo xaggeed, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Yaa qowmanaa, reetolkeenow, ajiibuu ajiiba oo yeela daaciyallaahi ilaahay midka idinku yeeraya, wa aaminuu rumeeya bihi asaga, yakfir alla wuu idiin dhaafayaa lakum idinka min dunuubikum dunuubtiinna xaggeeda, wa yujirkum wuxuuna idinka badbaadinayaa min cadaabin cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Waman qofka laa yujib aan ajiibin daaciyallaahi alla midka ugu yeeraya, falaysa ma ahan bimucjizin mid alla ka fakanayo cajsi gelinaya fil ardi dhulka dhexdii, walaysa umana ahan lahu asaga min duunihi alla sokodiisa awliyaa'u cid xigto ohoo difaacda. Ulaa'ika kuwa sidaas sameeyey ilaahay rusushiisa khilaafay fii dalaalin baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin mubiinin ee cad. Awalam yarow miyaynan arkaynin ama ogeyn kuwa diidan in la isa soo saarayo annallaaha alle alladii allahaasoo khalaqa uumay assamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka, oo walam yacya aan ku daalin bikhalqihinna abuurkooda, biqaadirin mid kale inuu yahay calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowtaa kuwa dhintay. Balaa haah, innahu alle calaa kulli shayin wax waliba qadiirun midkii awoodo weeyaan. Wa yowma yucradu wa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahum ayaga yowma maalinka yucradu la bandhigayo cala aladiina kuwii yucradu la bandhigayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala naari naarta loo bandhigayo, alaysa miyuusan ahayn haadaa kan cadaabkahay bilxaqi xaq? Qaaluu waxay leeyihiin balaa haa waa xaq, wa rabbinaa rabbigeen baan ku dhaarannay. Qaala ilaah wuxuu leeyahay faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka bimaa shay sababkiina u dhadhamiya cadaabka kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwii gaalooba. Fasbir nebigaa suubanow sabar oo talkaa dhibkooda ku sabir, kamaa sida sabara ay u sabreen ululcasmi adkaysiga kuwa u saaxiibka aho min arusuli rususha ka mid ah. Walaa tastacjil ha degdegsan lahum ayaga oo ha ku degdegin in durba cadaab lagu soo dedejiye, ha ku degdegin. Ka'annahum ayaga waxaad moodaysaa yowma maalinka yarowna ay arki doonaan maa waxa yuucaduuna loogu hanjabayee cadaabah, lam yalbathuu adduunyo inayna soo joogin ilaa saacatan saacad mooyaanoo min nahaarin maalin ah. Balaagun.
Qur-aankani waa gaarsiin oo xag Alla ka timid. Fahal yuhlaku, miyaa la halaagayaa? Waa maye. Oo cadaabkaa laga sheekeeyey miyaa lagu halaagayaa ila alqowmu, qoladii mooyaane, alfaasiquuna ee daacada Ilaahay ka baxay. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni, aayaddaa laga bilaabo ilaa aayaddaa 32aad waxay ka warramaysaa qolyo jin ah. Bal waxaad aada u fiirisaan qolyahan jinka ah qur'aanka Ilaahay siday ula dhaqmeen iyo aynagu sidaynu ula dhaqanno. Bal isbarbardhiga innaga iyo jinka keenna fiican aan fiirina. Marka nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalama, suuraddani waa makiyo. Qolyihii ree Maka markay dhibeen oo cadaadiyeen oo ay rafaadiyeen ayuu intay isaga tegayba wuxuu aaday Daa'if, qolyo degganaa. Wuxuu islahaa armay kuu dhaamaan. Wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: reetolkay risaaladii Ilaahay iyo diinta Alle inaan faafiyo waa ii diideene, rasuul Ilaahay baan ahay, isoo dhowaysta. Waa lagu jeesjeesay, qaar waa ka aamuseen, qaar waa ku jeesjeeseen, qaarba waxbay sameeyeen. Codsi labaad buu la yimid oo wuxuu yidhi: kollay haddiidaan i rumaynayn, inaan dhexdiinna joogo ii oggolaadoo waxba yaan la i dhibin. Markuu meeshii ka dhaqaaqa, dumarkii iyo ciyaalkii lagu diro, waxaa la yidhi dhagxiya. Nebigeennaa la dhagxiyey. Marka dhagax sii loo dhagax tuurayay, dhiigga ka yimid madaxiisa cirbihiisuu ka dareera sii loo dhagxinayay, asaga iyo Zaydba, Zayd ibnu Xaarith. Suubanuhu ugu dambayntii wuu soo noqday, Makadii buu ku soo noqda. Meel Nakhla la yidhaahdo oo aan Maka ka fogeyn ayaa nebigoo tukanaya waxaa u yimid qolyo jin ah. Inay jin inta yimaadeen salaada nebiga iyo qur-aanka uu akhrinaya ay dhegaysanayaanna nebigu kama warqabo sal alla alayh wasalam. Kabacdi baa loo sheegi doonaa. Jinkii baa marka qur-aankii dhegaystay. Jinkii qur-aanka markay dhegaysteen baa Ilaahay ka warrama marka ilaa 9 qodob ama 8 qodob oo ku tusinaya jinku dad jira inay yihiin oo innagoo kale ah, oo sida mukallafiin aynu u nahay oo xumahana la inooga reebay, wanaaggana la inooga rabo, ayagana looga rabo, baa aayadahana ku tusinayaan ilaa 8 ama 9 qodob. Qodobka koowaad, ilaa wuxuu tilmaamay: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Qolyo jinahaan kuu soo leexinnay oo xaggaaga u soo weecinnay say qur-aanka u dhagaystaan. Ilaahay baa marka wuxuu ku talagalay qur-aanka Nebi Maxamed jinku inay dhegaystaan. Ujeeddadu waa maxay? Inay qur-aanka maqlaan, inay dhegaystaan, inay rumeeyaan, wuxuu ka reebay inay ka haraan, wuxuu faray qur-aanku ay la yimaadaan. Sidaa unbaa loogu soo leexiyey. Marka waa dad innagoo kale ah. Waxaa kaloo dareemaysaa hadduu Ilaahay khayr kula maago qalbigaaga, Ilaahay qur-aanku u soo leexiyaa. Haddaan Ilaahay khayr kula maaginna waa ku leexinaya, meel kaleu kaa tuuray. Khayr baa Ilaahay la maaga, jin bay ahaayeen, wuu soo leexiyey. Nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Haddaad aragtay marka qof qur-aanka jecel dhegaysigiisa, dhigashadiisa iyo faafintiisa oo qur-aanka Ilaahay ku dheggan, waxay astaan u taha Allah inuu khayr la doonay. Haddaad aragtay qof qur-aanka la dagaalamaya, meelaha qur-aanka lagu barto ku jeesjeesaya, macno weyn aan u arag, aan u dulqaadan karin, aan fadhin karin meelaha qur-aanka lagu akhriyo, waxay daliil u tahay inuu Ilaahay qalbigiisa xiray oo aan khayr lala doonin. Adigu marka dib intay isugu noqotid, labadaa qoloqolodee ku jirta, ma jeceshaha qur-aanka mise khasab baa lagu keenaa dugsiga? Markaad timaadid masaajidda iyo goobaha waxbarashada, qalbigaagu maku degan yaho, murtaaxulbaal maku tahay, habi maku taho, maku niyadsan taha, mise ciriiri baad dareemaysaa? Ayib, yastamicuuna alqur'aan, qur'aanka ayagoo dhegaysanaya. Falamaa xadaruuhu, damiirka ku jira labaa loo celiyeen. Qur'aankii meeshii lagu akhrinaya markay yimaadeen, ama hu nebiga markay u yimaadeen, waa isla meeshii, sababta qur-aanka nebiga akhrinayay, ayagii baa isla hadlay. Bal waxaad u fiirsataan ereygan iyo innaga dhaqankeenna fiiriya, weliba idinka ardadaan idinla hadlaya. Jinkii markay qur-aanka nebiga maqleen, qaaluu waxay yidhaahdeen, ayagaa isla hadlaya, ansituu, aamus.
Innaga casharkii oo socda baad arkaysa dad iska buuqaya, waswaas, tashwiish, buuq, ixtiraam darro qur-aanka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay. Qofku Ilaahay khayr la maago, qalbigiisu wuxuu ka dhigaa weel Ilaahay uu wax ku shubto. In Ilaahay wax kugu shubtana waxaa wax ka horraysa horta inaad wax dhegaysatidba, ood qur-aanka dhegaysatid. Qur-aankii oo la akhrinaya markaad iska baashaalaysid, iska sheekaysanaysid, habda meel u ordaysid, iyo markaad qur-aanka dhegaysanayso la socotahay waa kala labo. Isku midna noqon maysaan, Ilaahay agtiisana isku mid ka noqon maysi, qur-aanka Ilaahayna isku mid ka noqon maysa. Insaadka waxaa la yidhaahdaa shayga marka la sheegaya inaad aamustid kow, weliba dhagaha aad u furtid oo aad ku talagashid bal waxaa inaad fahantid laga hadlayo. Maaha aamus keli ah, waa aamus uu la socdo qalbigaagu inuu u furan yahay, bal waxaan aad weelaysid oo aad wax ka fahantid. Aw alqa samca wa huwa shahiid baynu soo mar. Maqalka ayuu riday asagoo weliba goobjoog aan maqlay. Qof iska fadhiyo oo iska hamhaamsanahay oo 12-ka xala dhafrahayay oo saaka sidii waa u barya telefoon ku soo jeeday oo haddeer yimid oo cagajiid ah, may, waa qof qalbigiisu qur-aanka la socdo oo og qur-aankan asaga inuu la hadlayo. Sida awgeed baa culummada qaar waxay yidhaahdaan cilmiga qofku markuu raba inuu barto, cilmiga qofku markuu raba inuu barto, Ilaahay qofkuu cilmi la maagay iyo khayr lix darajuu mara. Lixdaa darajo intaad xifdidid, qof walba oo inaga midoo bal dib lixdaa isaga fiiri. Kow waxaa ka mida lixdaa darajo waxaa loo yaqaano xusnu su'aal, inaad tahay arday su'aal quruxsan, casharkaad dhegaysan waxbaa kaaga soo bixin, muxaadaraad dhegaysan waxbaa kaaga soo bixin, inaad su'aal quruxsan tahay, xusnu su'aal. Su-aashaa diintu maxay ka qabtaa? Aayaddan saasaad u macnaysay, sidaa maxaa laga wadaa? Xusnu su'aal waa qayb ka mida maraatibta casharka, casharada lagu fahmo. Laba waxaa ka mid a tan aayaddu sheegto xusnul insaat, aamusitaan wanaagsan, dhag raaricin. Al insaat isqaa, waa in dhegtaada aad u raaricisid wax la sheegayo. Waa darajooyinka cilmiga lagu fahmo. Saddex waxaa ka mid ah xusnul insaatka, marka waxaa la socda istimaac, waad dhegaysanaysaa waana fahmaysa, waadna u dhag raaricinaysaa. Saddex waxaa ka mid ah xusnulfahmi, wixii la sheegay si toomoonoo quruxsan inaad u fahantid. Haddii wixii la akhriyeyba ra'san cala aqib uu kugu dabagedisan yahay oo Ilaahay waa qafuururaxiimta aad ka fahantay, Ilahay wuu ku cadaabahaya, oo Ilaahay waa ku cadaabaya, Ilaahay waa ku janaynayaa ka fahantay, oo macaasidu waa xaaraan, macaasidu waa xalaal aad ka fahantay, oo daacada Ilaahay waa waajib, Ilaahay daacadiisu ma fiicna aad ka fahantay, dee sax ma ah. Xusnulfahm baa la rabaa marka fahamkaagu inuu fiicnaado oo bal waxaan si fiican u fahantaa isku dayday. Waxaa ka mid ah xusnulxifdi, si wanaagsan wax u xifdi. Cilmiga waa la xifdiyaa. Sida awgeed salafka qaar ka mid oo ardadu markay u yimaadaan oo yidhahdaan cashar noo qor, wuu diidi jiray. Wuxuu odhan jiray casharka waa yeerinaya, kulligeen xifdiya. Hal qof umuusan ogolaan jirin casharka in la qorto. Maskax baa Ilaahay idin siiyey, xifdigan waa mumaarasa, waa la bartaa. Waxaa laga yaabaa imisaad gabay iyo hees iyo buraanbur iyo maahmaayo xifdisan taha boqolaal, dugsi umaad gelin, qali laguma qorin, ku dhex jirankii ayaad wax badan ku fahamtay. Qur-aanka Ilaahay haddaad mumaarasada iyo ku dhex jiranka ku badisid, ku guuldarraysan maysid, waad xifdin si fiican. Marka u xifdi lafdigiisa iyo macnihiisaba. Waxaa ka mid ah xusnu tacliim, wixii aad baratay ee dhegaysatay inaad si wanaagsan dadka ugu gudbisid. Haddaad si wacan wax u taqaanay laakiin dadka inkaari kaaga dhacday oo aad ummaddii kala cayrinaysid, lama rabo. Waxaa ka mid ah tacliimtii waxaa aad baratay inaad ku dhaqantid oo dee aad qur-aanka Ilaahay iyo xuduuddiisii ilaalisidoo wuxuu kaa reebaya iyo wuxuu ku faraya iyo wuxuu kaaga warramaya iyo qur-aanka Ilaahay qof la ixtiraamo aad noqotid oo ilaaliya. Arrimaha noocaasoo qofku hadduu ka soo baxo, waxay daliil u tahay qof wanaagsan oo horu socod iyo rajo fiican oo ay ka muuqato inuu yahay. Abwaabta cilmigana Ilaahay waa kuu furaya. Haddii laakiin marka horena anshixii lagu dhagaysan lahaa uu kaa hallaysan yahay, anshixii lagu xifdin lahaana uu kaa hallaysan yahay, ixtiraam iyo tixgelinna qur-aanka Ilaahay aadan u haynin, qalbigaaga Ilaahay qur-aan ku shuban maayo. Hadduu qalbigaaga qur-aanka galana, fahamkiisaa lagaa qadin. Inuu fahamkiisu qur-aanka fahamkiisu kaa maqan yahayna waa ayaan darro weyn wey. Jinkii marka waxay yidhaahdeen ansituu, dhag raariciya. Falammaa goortii qudiya la dhammeeyey, ilaa goormay aamusnaayeen jinka? Fiiriya marka Suuraturaxmaan markay soo degtay, Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Macnaheedu waxa weeye, Ilaahay nicmooyinkiisa tee beeninaysaan? Jin baa dhegaysanaya nebiga, markaasay waxay lahaayeen: Ilaahayow, hal xaboo nicmooyinkaaga ka mida annagu beenin mayna, mana habboona in la beeniyo. Markaasaa nebigu saxaabada wuxuu ku yidhi: war jinka ayaaba idinka jawaab wanaagsanaaba say sameeyeen. Marka qur'aanka Ilaahay iyo casharka waxaad dhegaysan ilaa inta uu ka dhammaanayo, falammaa qudiya. Qof laakiin cashar soo aaday oo darsi yimid oo darsigii socdo oo sheekaynaya oo maqan oo aan joogin, waxba hawsha fadhigaasu waa laga yaabaa inuu ajar ka helo hadday niyadiisu fiican tahay, laakiin fahamkii iyo casharkii loo yimid iyo wakhtiguu soo bixiyey wixii o dhan waa ka khasaaro xagga aqoonta marka la fiiriyo. Falamaa qudiya, markii la dhammeeyey qur-aankii nebigu uu akhrinaya akhrintiisa, wallow way jeensadeen. Xaggee? Ilaa qowmihim, tolkooda xaggooda ayay aadeen. Oo maxay dooneen? Mundiriina, ayagoo digaya. Way tageen, waa kow. Tolkood bay aadeen, waa labo. Maxay qabanayaan? Waa digayaan, saddex. Digitaanku maxaa la yidhahdaa? Digitaanku waxa weeye in qofka shay loo sheego wax laga cabsada ah, laguna cabsigeliyo, la yidhahda waxaa haddaad samaysid caaqibo xun baad kala kulmaysa. Inay jinku marka mukallafiin yihiin oo kii khalad sameeya xumaato looga digay uu ku dhacay, kii wanaag sameeyana uu bishaaro mudan yahay, inay mukallafiin yihiin bay ku tusinayaan. Adiga marka casharka aad qaadatidii aad fahantay ee masaajidda iyo madaarista aad kala tagtay, bulshada aad la dhexgelaysid iyo guriga aad tegaysid, dadka ka ooman waxaa la rabaa inaad inta u tagtid dhaqankaa wanaagsan iyo muxaadarada iyo casharka aad soo dhegaysatay aadan ku bakhiilin. Kharash kaaga bixi maayo, waqtina kaaga bixi maayo. Maxay kaala tegaysaa gurigaaga markaad tagtay casharkii intaad dhegayso? Weliba Ilaahay mahadiisa wax badan baa fududaadayoo casharkii xatana waa la duubi. Hadday meelo xoogaa fahmi weydid, dib baad inta ula soo degtaad dhegaysan. Waxaa la rabaa marka inaad daaci ku noqoto. Jinkan ha kaliya, jinka iyo insiga, insigaa fiican, laakiin waa insigee? Waa insiga karaamada laho wanaagsanoo fiican waay. Intaa bas bay dhegaysteen. Hal subax nebigoo salaad tukanaya dhegaysteen, intii bay la tageen oo dadkooda diinta ugu sheegay. Adna shan jusoo tafsiira hadda kuu dhammaanaysa, juskii salaad baa hadda gabagabaynaynaa maanta. Waxaadna isu haysataa hal xaba inaadan fahmin faa'iidaysana. Waxaana guriga kula joogo daris kula ah dad badan oo intaad haysatay aan haysan, shantaa jus hal xabana ka aqoon. Miyaynan munaasab ahayn intaad dhegaysato, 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 ku celcelisid oo fahamtid, Ilaahay darta iyadoo ka ah, inaad ilmahaga tiraa soo fadhiista oo u akhridid, oo ninkaaga u akhridid, oo xaaskaaga u akhridid, oo dariskaaga u akhridid? Aqoontaaduna waa ku kobcaysaa, ajarkaaguna waa ku badanaya. Reerkii markay u tageen muxaadaray soo jeediyeen. Muxaadaradii jinka dhegaysta marka, idinku kuwaa jeedisaanna bal dhegaysta. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa qowmanaa, reetolkeenu. Halkaasay ka bilaabeen, yaa qowmanaa. Qofka markaad wax u sheegaysa, haddaad ku tidhaahday ninka waryaha, haweenaydana aad ku tidhahday naayaa hadde, reetolkana aad ku tidhahday waryaaya, iyo haddaad ku tidhahday reetolkayow, ehelkaygiiyow, qaraabadaydiiyey, xigtadaydiiyey, erayaashu isku meel bay ku biyo shubanayaan, laakiin kala macaan, nafta bani aadamkana u kala roon. Isticdaaf wax la yidhaahdaa ka muuqdo, waana asaaliibta iyo waddooyinka loo isticmaalo in dadka diinta Ilahay loogu soo jiido. La yidhaahdo reetolkayow, qabiilkaygiiyow, ehelkaygiiyow, xigtadaydiiyey. Arrinkaas waa inaan baranno marka, oo markaad dadka la khidaabaysid hadalka ha la qurxiyo, sida maryaha loo naashnaasho, loo kaawadeeyo, loo feereeyo, jirkeenna loo ilaaliyo, baa carabkuna wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo oo laga turxaan bixiya waxyaalaha khaldan oo carabkaagu carab toosan laga dhigo. Yaa qowmanaa, reetolkeenow. Intaysan wax u sheegin bay waxay iska warrameen, bal waxay soo arkeen. Innaa annagu samicnaa, waxaan maqalay, kitaaban, kitaab. Halkaa marka samcigan laba macnuu wataa: waan maqallay, waana fahanna. Sababtoo ah markii horeo la akhrinayay bay ilaa bilowga ilaa dhammaadka si fiican u dhegaysteen. Ansituu falammaa qudiya, ilaa intii laga dhammaynaya qur-aanka nebigu akhrinayo waa dhegaysanaya. Samicnaa, waxaan maqlay, kitaaban, kitaab. Marka dad wax maqla oo wax fahma oo sida aadamuhu caqli u leeyahay wax u leh weeyaan. Kitaabkaasoo unsila, la soo dejiyey, min bacdi Muusa, Muuse gadaashiisa. Nebi Muuse iyo nebigeenna Nebi Ciise u dhexeeyey calayhim asalaatu wasalaam. Marka culammada qaar baa waxay leeyihiin jinku dadka waa ka facwen yihiinoo dadkaani waxay ahaayeen dad muslimiin ah.
Oo xilligii Nebi Muuse rumaysnaa, asxaabtii Nebi Muuse ay ka tirsanaayeen. Nebigu markuu dhintay ayagu weli waa sii noolaayeen. Nebi Ciisey soo gaareen, weli sidii bay u noolyihiin, ma dhidhiban, way rumeeyeen. Nebi Moxamed bay soo gaareen, sidii bay u rumeeyeen. Ahlu kitaab jin ah oo dimihii hore wax ka haya ayay ahaayeen. Kitaabkii Nebi Muuse gadaashii kitaab la soo dejiyey, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa wixii bayna yadayhi hortiisa ahaaday. Oo waa maxay? Kitaabka Nebi Muuse wuxuu ka hadlayey buu kanina ka warramaya. Marka laba kitaaboo isku hor imaanaysa maahee, waa laba kitaaboo isku meel u socota. Kitaabkaasoo yahdii dadka ku hanuuninaya ila alxaqi, xaqa xaggiisa, iyo wa ilaa siraadin jid xaggii mustaqiimin ee toosan. Macnaheedu marka waa maxay? Kitaabka aan soo maqalay qofkii xaq raba xaquu ku toosinaya, waddada toosanna wuu kuu jeexayaa. Inna hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Wuxuu dadka ku toosinayaa qur'aankani wadda la arka tii ugu toosnayd ayuu qur-aanku kugu hagaya. Haddaba haddaad rabtid akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga iyo sharaftaadu inay hagaagto, ku toos qur-aanka Ilaahay. Haddaad laakiin ka leexatid, akhlaaqiyan iyo nolol ahaan iyo sharaf ahaan iyo cize iyo karaamo intaba waad waayeysaa. Sidaa awgeed bay culummadu hadda kor ka hadleen, muslimiinta maanta dulliga haysta waxa keenay ayagaa diinta Ilaahay iyo manhajkii toosnaa ka leexday. Marka waxay tilmaamayaan kitaab inay maqleen, kitaabku kitaab fiican yahay, fiicnaan dadka u horseedayo, waddada toosanna uu ku toosinayo. Yaa qowmanaa, reetolkeeno. Haddana waa soo celiyeen ereygii reetolkayow, waa soo jiidasho. Nebi Ilaahay baa nebigeennu ka warrama oo nebiyada Ilaahay ka mid ah, oo reetolki ay garaaceen oo ay dhagax ku dhufteen oo dhiiggii iska tirtiraya. Wejigay ka garaaceen weliba iyo madaxa, daqarkay ku dhufteen, dhiig baa ka shubta, dhiigguu marka dhiiggii shumayuu iska tirtiraya. Nimankii dhagaxa ku garaacay buu wuxuu leeyahay: "Allaahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu dembigooda dhaaf, waxba garan maayaan. Adigana waxaa laga yaabaa, shalay baa nin macallin uu ii yimid oo wuxuu yidhi: "Su'aal baan ku weydiinaya." Waayahan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi: "Nin baan u shaqeeyaa." Haye. "Qur-aan baan u dhigaa, lacag buu igula heshiiyey. Marka lacagtii markuu igula heshiiyey, nimanaan macallimiin isla nahay oo dugsigii isla dhigno buu mushaharka iga badiyey bi. Waxaan ku weydiinayaa marka, ma habaari karaa bi?" Waxaan ku idhi: "Markaad heshiinayseen maxaad ku heshiiseen?" "Intaasaan ku siinayaa baan ku heshiinay bi. Laakiin waxay yidhahdeen wax yar kabacdi baan kugu daraynaa markaad nala shaqaysi. Muddo hadda iigu dari doonaana iima sheegin, laakiin ragaan ogahayo anagu aan ka tayaroonaha loo badiyey. Ma habaari karaa bi?" "Ma habaari kartid," baan ku idhi. Sabab buy waxaan ku yidhi: "Waxaad ku heshiiseen oo lacagta ahayd ma ku siiyaan mise kuma siiyaan?" "Maya, si fiican bay ii siiyaan bi." "Dee wax kalead ka raadinaysaa," baan ku idhi. "Haddaad rabtid mushaarka in laguu kordhiyo, ka wada hadla heshiiskii wax igu darar eh. Qofkaana wixiisa asagaa le, macallinku rabana waa u kordhin, kuu rabana wuu ku nusqaamin. Haddaad ku qanacsan tahayna ku qanac, haddii kalena di. Dukaan baad leedahay, 10 shaqaalaha kaaga shaqaysa, mid 10 baa siin, oo mid 50 baa siin, oo mid 60 baa siin, oo mid 200,000 baa siin, sababtoo ah mid walba waxaad ku heshiisaa." Suu yidhi: "Su'aal baan ku weydiinayaa, nimanku waxay sameeyeen cadaalad ma tahay mise ma ah? Intaad ii sheegtay hadday tahay cadaalad darro kumaysan dhicin bi. Waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay bi." Waa iga kaca. Marka macnaheedu waa maxay? In dadka la soo jiido oo wanaag loogu yeero oo la naxariisto oo hawshaas waa hawl wanaagsan, laakiin habaar in laga bilaabo iyo qallafsanaan sax ma ah. Yaa qowmanaa, reetolka. Waxaan ka wadaa marka hadda nabigaasu qolyihii garaacayu wuxuu leeyahay: "Allaahuma kfir, ilaahu dembigooda dhaaf, liqowmi." Wuu isu soo jiidayaa, dad ajanabiya ka dhigi mahaya, reetolkay. Wuu u cudurdaarayaa: "Fa innahum laa yaclamuun." Waxba garan maayaanoo waxaan ahay iyo rasuulnimadeeda iyo maqaamkayga hadday garan lahaayeen saa ma sameeyeen. Wuu u cudurdaarayaa, marmarsiyuba u raadinayaaba, wayna dhiig baana ka socda. Innaga marka waxaa laga yaabaa inaan odhanayo: "Ilaahu dhulka la go oo cagaha ka jar oo kansar ku rid oo dhiikar ku rid oo macaan ku rid oo beer ku fadhiisto oo labada indhood ka waxba inu isku duwan lahay." Laakiin dhiig baa ka socda, Ilaahu dembigiisa dhaaf buu leeyahy. Jannadan aad arkaysaan bilaash ma ah. Dad baa waxay ku helaan wax badan inay iloobaan, wax badan cafiyaan, adigana Ilahay baa ku cafinaya. Ayib, yaa qowmanaa, reetolkeenow, ajiibuu, ajiiba. Ajiiba waa maxay? Yeela. Maxaan yeelaa? Daaciya Allaahi, Ilaahay kan idinkugu yeeraya. Oo waayo rasuulka Ilaahay oo aan soo aragnay, Ilaahay buu idinkugu yeerayaa, annaguna asagii baannu ka soconnaaye. Alle qofka idinku yeeraya, idiin dhowaynaya, warkiisa qaata. Dadku kala fiican, qof Ilaahay buu kugu yeerayaa, wax Ilaahay ku xasuusiyo, Ilaahay kugu xiruu kuu sheegi.
Qofna markuu kaa soo horbaxo iyo markuu kuu yimaado iyo markaad dhegaysatid, wax Ilaahay kaa fogayo unbuu kula imaan. Waxaa la rabaa intaad isbarbar dhigtid, kan Ilaahay kuu dhoweynaya xaggii aad, kan kalena ka dheerow. Ayib, ajiibuu, ajiiba daaciyallaahi, Ilaahay kan idinkugu yeeraya ajiiba. Halkaa marka maxay sheegeen? Rususha dacwadooda in la aqbalaay inay waajib tahay oo loo hoggaansamo oo la qaato, jinkana ay waajib ku tahay, insigana ay waajib ku tahay. Daaciyallaahi wa aaminuu, rumeeya, bihi asaga Ilaahay qofka idinkugu yeeraya rasuulkaa rumeeya, diinta Ilaahay qaata. Waxaan soo marray laba waalid oo ilmahoodii la hadlaya: weylaka aamin, war go'aan ahayna Ilaahay rumee, inna wacdallaahi xaq, Ilaahay ballanqaadkiisu waa dhab. Jinka iyo insiga wanaagsan labada qoloba dadka Ilaahay in la rumeeyo iyo rusushiisa in la rumeeyo dadka ugu yeeraan. Aaminuu bihi yakfir, Alla wuu idiin dhaafayaa, lakum idinka. Makfira goormay timaadaa? Dad macaasi iyo khalad ka dhacay soo maa? Inay jinku markaa khaldami karaan oo ay khalad yeelan karaan, khaladkiina in la dhaafo uu mudan yahay oo asbaabtiisa ay la yimaadaan ayaa meesha ka muuqata. Yakfir, wuu idiin dhaafayaa. Yaa idiin dhaafaya dembiga? Lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiinna wax ka mid oo Ilaahay baa idiin dhaafaya. Marka dembi dhaafka waxaa ka horreeya mukhaalafatul amri, amarkii Alle in la khilaafay dembi bay noqotay. Dembi dhaaf waxaad ka helaysaan marka diinta Ilahay inaad u soo noqotaan. Wayujirkum, Ilaahay wuxuu idinka badbaadinayaa, min cadaabin, cadaab xaggiisa, cadaabkaasoo aliimin, xanuun badan. Halkaa maxaa ka soo baxay? Jinku hadday Ilaahay khilaafaan waa la cadaabaya, hadday Ilaahay ateecaanna waa la jannayn. Sidaa awgeed bay waxay yihiin sida bani aadamka, gaalo iyo muslimiin iyo mu'miniin fiican iyo faasiqiin iyo kuwo munaafiqiin iyo intaba waa leeyihiin. Xataa Ahlu Sunna iyo shiicay leeyihiin, qolo walba waa leeyihiin. Inta kooxoodoo muslimiintu ay u qaybsan yihiin ayay leeyihiin. Dad dhowrsoon bay leeyihiin, dad xunxunna waa leeyihiin. Ayib, Ilaahay cadaabkiisuu idinka badbaadinayaa, diinta Alle aqbala. Halkaa waxaad ka ogaatay diinta Alle haddaad qaadatid waa sabab aad kaga badbaadi kartid cadaabka adduunyo iyo lurta aakhara intaba. Haddaad diinta Ilaahay ka fogaatidna waa sabab adduunkana shiddo kugu filan, aakharana mashaakil iyo cadaab kugu filan. Waman qofkii laa yujib aan ajiibin daaciyallaahi, Ilaahay midka ugu yeerayay, fariinta Alle iyo baaqa Alle qofka aan yeelin oo asagoo Ilaahay loogu yeeraya ka jeensaday ee Qur-aanka iyo waxyiga aan u dhag raaricin, falaysa ma ahan bimucjizin mid ka fakan karee cajziga. Cajziga waxaa looga wadaa halkan mucjizin, qof waxaa laga yaabaa kaa xoog badan oo dhib kuu geysan kara inaad isqabataan, laakiin aad kaga raysid inaad ka fakato, ka dhuumatid. Telefoonkaad dansatay, meel baad ku tuurtay, waad dhuumatay, meelo kalead iska dhiibtay. Bani aadam baa saa lagu yaqaana. Laakiin Ilaahay haddaad khilaafto uu rabo inuu ku cadaabo, Ilaahay meella kagama fakan kartid, sina Ilaahay ugama fakan kartid. Falaysa ma aha bimucjizin mid cajzi gelinayoo ka fakan kara Alle fil ardi, dhulka dhexdii. Kow, walaysa lahu qofkaa uma sugnaan Alla khilaafay min duunihi, Alle sokadiisa, awliyaa'u, kuwa asaga xigto uu aho Ilaahay xaggiisa wax uga tara. Ulaa'ika kuwa sidaasah oo farriintii Alla aan aqbalin oo aan waxyiga qaadan, fii dalaalin, baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, mubiinan cad. Halkaa maxay tilmaameen? Waa tahdiid iyo hanjabaaday leeyihiin: haddaad diinta Alla qaadan weydaan oo waxyiga aan idiin sheegno oo rasuulka ka keennay u hoggaansami weydaan, dee Ilaahay wuu idin cadaabayaa, kamana fakan kartaan. Halkaasaa waxaa ku eg marka khudbaddii jinka. Adiga marka intaad baratay ee qur-aan ah oo intaad diinta kusoo dhex jiray ee ku dhashay ee ku dhaqmay, fikradda noocaana iyo inaad diin Ilaahay dad gaarsiisid ma kuu qorshaysantahay? Casharada iyo duruustu markay socdaan, anshaxii arday iyo aadaabtii lagu yaqaanay ma leedahay? Mise waxaa tahay qof aan innaba loogu dhibcin oo ka aradan akhlaaqdii ardaynimada, dhegaysigii, xishoodkii, sariigashadii, gobonimadii lagu yaqaanay, daacadnimadii ardayga oo ardaygu qalbiga u furi jiray casharka suu u weelayo? Ma kuu qorshaysan tahay diintaa Ilaahay oo aad baranaysay inaad ku dhaqantid saa janno u gashi, cadaabna uga badbaadid? Mise barasho mooyaane hami kale ma lihid? Hadday ujeeddadu tahay waa un baranayaa bas, dad badan baa inta diinta bartay Ilaahay intuu cadaabayo kuwa ugu hooseeyana ku biiraya. Marka barashadoo keliya laguma liibaanee, barasho dhaqan wadataa lagu liibaanaa. Suuraddu maadaamay tahay suuro makiya, qolyaha gaaladaana ay diidanaayeen oo weliba Quraysh iyo Carabtii in qof dhintay lasoo saari doono, baa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa dareensiinaya. Wuxuu leeyahay: awalam yarow.
Miyaysan ogeyn kuwa diidan qof dhintay in la soo bixin karo anna allaaha alle, alladii allahaasoo khalaqa uumay assamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka, oo walam yacya aan ku daalin bikhalqihinna abuurkooda, biqaadirin mid kale inuu yahay calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowta kuwa dhintay. Ilaahay baa dadka abuuray, samaawaadka alla abuuray, weliba samaawaadku waa inaga waaweyn yihiin, dhulalkana allaa abuuray, waa inaga waaweyn yihiin. Alle markuu abuuraya abuuritaankooda kuma daalin. Wamaa masana min luquub baynu soo mar, wax noog iyo daalid iyo tabardarro iyo inaan kaashi u baahno cid kale aan kaashanno midna nama taaban buu Ilahay leeyahay. Maxay taabataa? Waxoo dhanba waxay ku xihan yihiin kun, hal baray ahaanayaan. Ilaahigaa marka samaawaadka idinka waaweyn iyo dhulalkaba abuuray oo kuwaana kor yeelay kuwaana goglay, miyuusan awoodin qof dhintay inuu soo nooleeyo? Ilaah isagaa ka jawaabayoo balaa haa, wuu awoodaa inuu soo nooleeyo. Innahu alle calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kale weeye. Qof dhintay ma aha keli ah, wax walba waa awoodaa. Toddobada cir iyo toddobada dhul intaba inuu halaago iyo inta ku dhex jirta wuu awoodaa. Marka Ilaahay waa awoodayo, qudradiisu iyo awooddiisu baaxad ma leh. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu, waxay ka warramaysaa aayaddani kuwii beeniyoo yidhi aakhira ma jirto in la isa soo saarayo, cadaab iyo janno wax la yidhaahdana ma jiraan. Baa maalinkii qiyaama marka la soo saaro waxay arkayaan ayagii yidhi na la soo saari maayo la soo saaray kow. Waxay labaadoo arkayaan cadaabkii ay yidhaahdeen ma jiro oo la keenayo. Wa burizat iljaxiimu lilghaawiin, waa la keenaya, weliba hortoodaa la keenaya oo loo muujinaya. Ayagii oo la soo saaray oo aan inkiri karin, cadaabkay diidanaayeenna la hor keenay oo aan inkiri karin, baa Ilahay su-aashaan weydiinaya. Wa yowma yucradu aladiina, wa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahum ayaga yowma maalinka yucradu la bandhigayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala annaari naarta loo bandhigahayo. Maxaa loogu bandhigay? In lagu cadaabaa la rabaa. Baa Ilaah wuxuu leeyahay alaysa miyuusan ahayn haadaa cadaabkan, cadaabkiioo weliba lagu cadaabayo weeye, bilxaqi shay jiro oo dhaba miyuusan. Bilxaqi maanta waxaa laga wadaa wax jiroo caadiya ma yahay oo aad aragteen oo aad dhadhamiseen. Qaaluu waxay leeyihiin balaa haa, warabbinaa rabbigeen baan ku dhaarannay. Shalay bay ahayd hawshaas inay ka jawaabaan, intay adduunyada joogaan bay u habboonayd, laakiin maanta ay qiyaamo joogaan oo ay cadaabkii ku dhex jiraan, warabbinaa waxba u tari mayso. Ilaahyow adaan kugu dhaarannay, cadaabku waa wax jira, isa soo saaridduna waa wax jirta, waana xaq iyo dhab. Markaasaa qaala Ilaah wuxuu yidhi faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya. Dhadhamiya waaye dhadhamintu inagu dhadhanka waxaan u naqaanaa markaad shaah karsatid macaankiisa iyo kharaarkiisa iyo juus markaad iyo cabitaan iyo sharaab shiidatid inaad kala ogaatid, raashin karsatid, dhadhantaasaynu u naqaanaa. Marka dhadhankaani dhadhan keliyo inta la kabada la iska daynaya ma aha, waa cabba weeyaan. Duuquu massa saqara, saqaro taabashadeeda balladhamiya ayaynu soo mar ha hal mara balladhamiya. Saqaradu waa tee? Waa taynu soo marray, laa tubqii walaa tadar, laf iyo lud iyo harag iyo maqaar iyo jir iyo ilig midna dayn mayso. Wax allaala waxa jirkaaga hal mar ayay waxay ka dhigaysaa digabaasaha, nag bay ka dhigaysaa. Tiibaa leeyahay marka duuqu waa imaan doontaa insha Allahu tacaala, meel dhowaan ku gaari doonaa iyadoo la leeyahay dadka ahlu naarka duq dhadhami, innaka anta alcasiizu lkariim, wiil fiican baa tahay, dhadhami. Waa hanjabaad, waa jees jees lagu jeesjeesayo. Marka duuquu, faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka. Su'aal baa imaan karta, ilahu maxaad noo cadaabaysaa? Waatan jawaabteedii, bimaa shay sababkii kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa gaaloobay, shaygaa sababkiisaa la idinku haysta. Inaad jin tihiin ma ah, oo inaad insi tahay ma ah, oo inaad hebel tahay ma aha, oo inaad heblaayo tahay ma aha. Khalad iyo gaf adiga kaa yimid oo kufri ah sababkii baa cadaabkaanu ka dhashaye dhadhami baa la odhanaya. Weliba waxaad ogaataa Ilaahay ku dulmin maayo, Ilaahay ku dulmin maayo. Wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-a. Ilaahay miisaan cadaalad ayuu qiyaamada dejinaya. Hal naf ah noocii doonay ha noqoto oo wax laga dulminaya ma jirto, hal shay lagaa dulmin mahayo. Nin baa inta saxaabiyaa nebiga u yimid, wuxuu nebi allow, Laba addoon baan leeyahay, laba addoon naftii bay ii keeneen buu yidhi, yakdibuunanii wa yakhuunuunanii wa yacsuunanii, waa i beeniyaan buu yidhi, oo maantoo dhan been unbay iga sheegayaan, waa i beeninayaan, waana i khiyaanaan oo waxaygii iyo mumtalakaadkaygii iyo shaqadaydii iyo waxaan u dirso waa igu khiyaanayaan, waana igu madax adag yihiin buu yidhi. Anaana iska laho, waa addoommo, laakiin maxay kugu tallaabay? Aniga laftirkeygu nin shabal yar ma ahi buu yidhi, caydaan u dhadhaanshaa buu yidhi, waa caaya, cay keliya maaha, weliba waan tumaa buu yidhi. Waxaan ku weydiin bay ayaguna saddexdaa dhib bay igu hayaan, been iyo khiyaano iyo madaxadeeg iyo macaasi, aniguna dil iyo cay baan isugu daraaye, bal nebi allow waxaad iga warrantaa xaalka iyagu suu noqon doono Ilahay markaan hor tagno. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, markaad Ilaahay hor tagtaan xaalku wuxuu noqon wixii aad samaysoo cay iyo garaac ahaa iyo waxay sameeyeen oo khiyaano iyo been iyo macaasi ahaa ayaa Ilaahay miisaan saarayaa. Bal ereygaa u fiirsa cadaaladda Ilaah, ayagu saddexday sameeyeen iyo labadaad samaysay baa cadaalad la saaraya. Cadaaladdaa markii la saaro, haddii ay dhacdo inay badato wixii adigu aad geysatay oo garaacid iyo dilitaan ahaa, way kaa qisaasanayaan biyo, Ilahay hortiisay kaa qisaasanayaan. Haddii ay dhacdo inay ayagu wax kaa badsadeenna oo ay dhib geysteenna, dee waxa weeye ayagaa laga jaraya. Hadday hawshu noqoto inay isla eeg yihiin markii la isbarbar dhigo dilkaagii iyo caydaadii iyo khiyaanadoodii iyo beentoodiina, dee adiguna waxa weeyaan intii aad samaysay iyo intay sameeyeen baa la isu tuuraya. Marka wuxuu la yaabay ninkii saxaabiga ahaa oraahdan odhanaysa waxaa dhacaysa mararka qaarkood inay kaa qisaastaan. Marka wuu ooya, weliba oohintii wuxuu kusii dara qaylo af ku shubta ninkii. Markaasaa nebigu yidhi, maxaad loo ooyeysaa buu yidhi, miyaadan maqal qowlka alle, wanadacu lmawaasiina alqista, wanadacu lmawaasiina, miisaanidaan dejinaynaa, miisaanka ayaanu dejinaynaa, qisdi iyo cadaalad baana ku dejinaynaa, wax lagaa dulminayana ma leh. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, marbaa hadday hawshu imaanayso xasanaad la isla qaybsado iyo qisaas aakharo Ilaahay la hortaagan yahay, kuwaan iyo aniga wada joogiddoodu khayr isuma ihine, labaduba waa xore, halay dhaafiyebi. Innaga shaqaale waa isaga baahnaa inay inoo shaqeeyaan oo inoo joogaan, laakiin hadday ka dhalanayso shaqaalihii inaad ku xadgudubtid, xuquuqdooda u diidid, dhibaataysid, xirtid, waxaysan xadin tiraahda waa xaday, dhibaato u geysatid, waaday ku dhibaysaa. Bimaa kuntum takfuruun. Marka kufri keliya ma ahana, wax kastoo aad samaysay, macaasi iyo dulmi iyo gardarro, aday ku dhibi. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalama tolkii way dhibeen, af ahaan waa u dhibeen, waxay ku sheegeen inuu yahay waa qof waalan, waxay ku sheegeen saaxir, waxay ku sheegeen beenlow, waxay ku sheegeen faalalow, waxay ku sheegeen inuusan aqoon lahayn, waxay ku sheegeen waxaani wax loo meeriyo oo loo soo akhriyay inay tahay, si walba u caayeen. Intaa keliya ma ahayna, adinkana way ula tageen, ma dheer bay dusha ka saareen asagoo sujiidsan iyo ebi, kulleetigay ku dhageen, way dhagxiyeen, dhiig bay ka keeneen, way dhaawaceen, way dhibeen. Markaasaa Ilah wuxuu leeyahay, fasbir, sabar, dhibkaa diinta Ilaahay kugu soo gaaraya ku sabar, kamaa sabara, say u sabreen, ululcasmi, go'aanka iyo adayga kuwii saaxiibka ahaa oo min arusuli, rususha ka tirsan. Ululcasmiga waxaa lagu tilmaamaa Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ciise iyo Nebi Muuse iyo ambiyadaasay u sabreen, u sabaro, u adkayso. Waa la dhibay, dar Allah loo dhibay, markaasay sabreen. Si walbaa loo caayay oo loo dhibaateeyey, dilkoodaa la isku dayey, sabar. Marka walaa tastacjil lahum, inuu cadaabku ku soo dego intaad xanaaqday oo tirahda ilaa uu kuwaan cadaab u soo dedeji, ha samayn. Sidaa awgeed baa maalinkii Uxud oo nebiga 70 nin oo saxaabada akhyaartoodiiya laga dilay oo asaga la dhaawacay oo dhoolkiisa iyo iligiisa la jabiyey, ayuu maalinkaa wuxuu yidhi, sidee bay u liibaanayaan dadka nebigoodii dhaawacay? Waa asaga nebigii baa dhaawacan, dhiig baa ka socda. Markaasaa Ilahi leey, laysa laka min alamri shayun. Hawsha inay liibaanaan iyo inay liibaani waayaan adiga gacanta kuguma jirto iyo Nebi Maxamedow, Ilahay baa ku leh. Sidaa awgeed kuwii maalinkaa nebiga dhibayey yaa ciidanka jabiyey maalinkii Uxud? Soo Khaalid ibnu Waliid ma jebin? 70-ka nin ninka sababay in la dilo oo ciidanka dhabarjebinta ku keenay Khaalid ibnu Waliid buu ahaa, ciidanka gaaladuna watay.
Dhowr sano ka bacdi buu soo islaamay. Magacuu la baxay maxay noqotay loo bixiyey? Sayfullahi almasluul, seefti Ilaahay oo galka laga siibay. Maalinkuu soo islaamay laga bilaabo ilaa maalinkuu dhimanayey dagaal walba waa ka qaybgelayay inta badan. Weligiisna ma dhicin Khaalid dagaal uu ka qayb galay in lagu guuldaraystay, ilaa waagii dambeeto Cumar uu yidhi: "Anugu haddaan Abubakar oo intaa dhimatay xilka qabto, ninkaa xilka waan ka qaadayaabi." Maxaa dhacay? Culammadu waxay yidhahdeen wuxuu ka baqay in lagu kadsoomo oo la yidhahdo ciidanka ayaa kaxeeya Khaalid, bas kolley hadduu Khaalid kaxeeyo waa nugu filanta. Khaalid waa qof bani aadam ah, waa laga Nebi Maxamed kuwii uu waday baa laga guulaystay maalinkii Uxud oo dhib soo gaaray. Maxaa Khaalid ka sheegtaa? Marka way dhici kartaa kuwa maanta ku dhib ahayo, kuwa gaalada ahoo diinta Ilaahay la dagaalamaya, berri inay soo hanuunaan. Kuwa badanoo maantayto calanka diinta u sidana Ilaahay nagama dhige inay diinta Ilaahay ka baxaan baa dhici karta. Marka Ilaahay baa hawsha maamula, sabaroo adkaysaali. Marka qofkii aad wax u sheegaysay markuu wax yara khalad kaa galo, inaad habaar iyo dhibaato inkaar Alle kugu ridiyo, Ilaahay diinka kaa madoobay iyo darajada kaa qaadiyo, xabad Alle kuma fahansiiye aad ku tiraahdi, maya, u ducee, Ilaahay kuu furdhe, Ilaahay ku soo hanuunidhe. Walaa tastacjil, ha ku degdegin oo habaarka ha u dadejinin, lahum ayaga, ka'annahum ayaga waa qolyihii cadaabka aakhara beeninayey, yowma maalinka yarowna ay arki doonaan. Waa maxay waxay arki doonaan? Maa waxa yuucaduuna loogu hanjabayo cadaab ah. Wixii cadaabee loogu hanjabay aakhara maalinkay arki doonaan, lam yalbathuu inaysan soo joogin bay la ahaanaysaa adduunba ilaa saacatan, saacadoo min nahaarin maalina mooyaane. Waxay la noqon hal maali, hal saacadoo maalin ka mid inay adduun soo joogeen. Boqolaal sano kuwii soo joogay iyo kumanaan kuwii soo noolaa, cadaabkaa Ilaahay mushkiladiisa iyo dhibkii dartii bay waxay la iloobayaan in allaala intay adduunka soo nool. Markaas haddii la yidhahda adduunka imisaad soo joogteen, 50 jiro iyo 60 jiro iyo 70 jiro ayoo ku dhintay, labithnaa yowman ow bacda yowmin fas'al ilcaadiin bay odhanayaan. Maalin baanu adduunka soo joognay ama maalin haafkeed baan soo joognay. Miday hadda tahay garan mayna inay maalin ahayd iyo inay hal maalin haafkeed ahayde, bal dadka wax xisaabiya ha la weydiiye odhanaya. Waxaa laga yaabaa 100 sano inuu qofkaas adduun soo joogay, wixii o dhan waxaa ilowsiiyey cadaabka maalinkaa taagan. Sida awgeedda maalinka qiyaame marka la yimaado, qofkii adduunkan soo maray, qofkii ugu dhaqaalo badnaa oo ugu raaxo badnaa ee ahlul naar ah, laakiin adduunka dadkii ku raaxaystay ahaa, ayaa hal mar cadaabka Ilahay la tiimbinaya. Waa hal mar ah, waa la quusinaya. Markaasaa waxaa masaxmaya oo maskaxdiisa ka tirtirmaya wax allaala wuxuu adduunku soo raaxaystay. Su'aal baa la weydiinaya, waxaa la odhanayaa: weligaa intaad noolayd wax raaxa ma aragta? Wuxuu leeyahay: maya, tan iyo maalinkii hooyaday dhashay dhibkaan un baan ku jiray. Wixii maxaa ilowsiiyey? Hal mar ah oo la tiimbiyey. Maxaad u malinaysaa marka la yidhahdo kuwaar oo weligaa ka bixi maysi? Mu'minkii adduunkan ugu rafaadmadaayo soo mara silic iyo xanuun iyo gaajo iyo faqri iyo waxla'aan iyo rafaad iyo ciil iyo dayac soo maray, laakiin Ilaahay ku xirnaa, oo laga yaabo saddexda waqti inuusan wax cuni jirin, ayaa markaa waxaa la gelinayaa jannada. Hal maraa la tiimbinaya. Markaasaa waxaa masaxmaya asagana wax allaala wuxuu rafaad soo maroo dhan. Waxaa leeyahay: su'aal baa lagu weydiine, adduunyaad soo marta, intaad adduunyada joogtay wax dhiba ma aragta? Wuxuu leeyahay: weligay sidaasaan ah, barwaaq soorun baan ku dhex jiri jiray. Wixii oo dhan waxaa ilowsiiya jannada meeshaa taalla. Marka Ilaah wuxuu leeyahay: lam yalbathuu ilaa saacata min nahaar, hal saac oo maalinimo inay adduun soo joogeen ama ay qabri ku soo jireen bay la tahay. Fahal yuhlaku, ay laa yuhlaku, la halaagi maayo cadaabkaas la arkay ee meeshaa yaalla lagu halaagi maayo, ila alqowmu qoladii mooyaane alfaasiquuna ee daacada Ilaahay ka baxay. Qofka faasiqa ah ee daacada Ilaahay ka baxay, ee xuduudda Ilaahay ilaalin waayey iyo diinta Alle, oo asagoo diinta garanaya ku tubanaya ee baalmaraya dhaqankeedii, wuxuu mutaystaa Ilaahay inuu cadaabo. Laakiin haddana sidaasay tahay, haddaad muslim tahay, naxariista Ilaahay waa waasic, haquusan, macaasidana ka toobadkeen. Wallahu aclam, wsala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.